Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa uusa ka dhawaaqay in Catriona Laing oo dhalatay dalka Ingiriiska laga magacdhoway ergaga gaarka ee Soomaaliya iyo madaga xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeyowka Soomaaliya ee UNSOM. Waliya bedela doonta James Swan oo dhalatay dalka Maraykanka, kaasoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uusan kama hadnagay dadaalkii iyo hufnaantiisa muuji muddadiiusan sheegay UNSOM. Marwo Laing intinkada dambeeytay laa ku bilaawa November 2018-kii ilaa Abriil 2028 wali nagatay wakiil sare oo Ingiriiska ee Nigeria aan qaabilsanaay. Intii ka horeeytay wali ahaytay safiirka Ingiriiska ee Zambia 2004 ilaa 2018-kii. Madilaa kutaba doorsha diblomaasiyadeed, Mr Laing waliha qabatay jagooyin shalduun oo siyaasadda dowladda iyo horumarinta caalamiga gaaraan. Waliha nagatay ku-xigeenka madaga qaybta istaraatiijiyadda ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska 2002-dii ilaa 2004-tii, agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda cadaaladda 2009-ki ilaa 2012-dii, iyo islamada hanagati madaga waaxda horumaryowka caalamiga ah ee Suudaan intiindhahaytay 2006 ilaa 2009-kii. Wali kale ayaa madaxa ku haytay xafiiska horumaryowka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya intiindhahaytay 1998 ilaa 1994. Bayaanka kubay xafiiska Guterres iyo laga sheegay inay Marwa Catriona Laing ha ku kordhii doonta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ka badan 35 sano oo waayo-aragnimo aan la hayti hogo diblomaasiyadeed, horumaryowka iyo xiriirka caalamiga oo iyo ka jiraan iniyo door siyaasadeed oo fafayla ku qaadata umuura Soomaaliya. James Swan yaa la ka xasuusado doona sidii uusa kaalin hanku qaadaday doorashooyinkii Soomaaliya 2022-dii ku dhiyan iyo doorkii Qaramada Midoobey iyo kala hayti hadliyowka tabashooyinkii iyo khilaafaadkii ku jari xilligii ololooyinkii doorashooyinka 2020 ilaa doorashada bilowgii 2022-dii. Bedelowka James Swan iyo koy ilaa Muqdisho iyo Baydhabo USA dhowaan booqashuusa ka koy xogayaga guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo kulmo gaargaara isla weeldhaday madaxdan ka saraysa Soomaaliya ku dhegansadeen marxalado shalgadiisan ee ka jara Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xogayaga guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Mr James Swan uusa kama hadnagay dadaaladii juhdigiisu kabi in xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeeyo UNSOM uusa cadaalada galantan kahay muddadiisu roogi Soomaaliya, maynuusan rajay mustaqbal kale oo fayla. Aweystimo wartarka Raadi Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.